Weli waxaa si habsami leh u socda dhismaha masjidka loogu magac daray caalimkii Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, ee in badan culimo Soomaaliyeed ka soo wax barteen, Sheekhul Mashaayikh Al-Sayid Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiyi. Masjidka oo ku yaala degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda Bushbacley, eriyada isgoyska Doqon Mawaaye, dhanka Oraxdhac. Waxaa laga soo gudbay qaybihii hore ee aasaaska biyaanateerka, waxaana hadda uu marayaa wareeggii labaad oo ah birihii shubka oo istawaanada masjidka loogu talagalay. Iyadoo dhismaha masjidka heer bilow ah maraya ayaa waxaa jira qaar ka mid ah walaalaha muxsiniinta ee jecel meelaha kheyrka inay wax ku bixiyaan, inay kaalin fiican ka qaadanayaan ka qayb qaadashada dhismaha masjidka. Waxaa wacdi dhinacyo badan taabanaya u jeediyey walaalaha muxsiniinta ee jecel meelaha kheyrka inay wax ku bixiyaan faa'iidada ay u leedahay sadaqada ay la baxeen Sheekh Siidow Macalin Shariif oo ka mid ah talaamiidda wax ka barata sheekheena caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Ismaaciil Xaaji Cali Cumar, jameecadiisa oo ka mid ah jameecooyinka ku abtirsada jameecada faca weyn ee fidinta diinta Islaamka ku caanbaxday ee Sheekh Cabdiraxmaan Al Celiyi Alqaadiriyi Alwarshaqiyi.
Qaala Allahu tacaala: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan maanta nimiday masjidkii sheekhayni weynaay, Sheekh Cabdiraxmaan Alcili, oo dhismihiisa uu socday sidii hore linku warbixiyey, meel wanaagsanna marayo, welina bilow joogo. Marka muslimiinta waxaa loogu baaqayaa inay khayrkaas ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu na amray, rasuulkiisuna uu nagu booriyey, oo Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya, waad liibaanaysiin. Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa maalkooda la baxo. Alla wuxuu aayad kale ku yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa maalkooda la baxayaan bileyli fileyli iyo wannahaari, habeen iyo maalinba la baxayaan iyo wakhti kasta maalkooda la baxayaan, siran iyo wacalaaniyatan, si qarsoon iyo si muuqataba ula baxayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: falahum ajruhum cinda rabbihim, ajirkooda iyo thawaabkooday ku leeyihiin rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoofna dushooda ma ahayn marka dadku ay baqayaan oo qiyaamadii la tagay dadku ay cabsanayaan, wax cabsi ayagu ma qabaan. Walaa hum yaxzanuun, mana tiiraayaan oo tiirayoonayaan markii dadka kale ay tiirayaan. Marka infaaq fii sabiilillaahi marka la joogo fadligaasay leedahay. Qofka marka wax sadaqaysanayo waxaa la rabaa in asoo caafimaad qabo, adduunyadii weli rajo ka qabo oo wax la baxo, sida xadiidka rasuulka uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey: ayu sadaqati acdamu ajran? Nabiga sadaqa teebaa u ajir badan Ilaahay agtiisa markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: anta sadaqa, inaad wax sadaqaysato, wa anta saxiixun, adoo caafimaad qabo oo wax jiraa iyo sakaraatulmowdka iyo wax aan ku sugnayn oo caafimaad qabta inaad wax sadaqaysato, saxiixun shaxiixun, haddana wax ku bakhiilayo isleh adduunyadii rajo weli ka qabo, inaad wax sadaqaysataa la rabaa. Ta'mululqinaa, adoo yacni hididiishanayo tanaadnimo isleh ama tanaaddaa adduunyadii aad wax soo kordhisaa, rajadaas idoo kugu jirto baa la rabaa inaad intaad wax deeqdo naftaadii iyo shayddaanna la dagaasho, aad wax la baxdaa la rabaa. Wa takhshaa alfaqra, faqrina ka baqayo. Waa waxaa la diidan yahaa marka oo sakaraatulmowt intuu ku qabto, aakhirulxayaat aad tiraa markaas lifulaanin calaya kadaa iyo qof hebel waxaan u dardaarmay kadaa iyo waxaasaa la diidan yahay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu wax la baxo maalkiisa wixii uu la baxanay. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, waxaad la baxdiin naftiinna iskale oo naftiinna u sugnaadeen. Marka walaalaha muslimiinta ah dhammaan waxaa loo soo jeedinayaa masjidkaas dhismihiisa inay ka qayb qaataan. Ciddii masjid dhistane fadliga ay leedahay horaa looga sheekeeyey. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan, Ilaahay dartiis qofkii masjid u dhiso, banallaahu lahu mithlahu fi ljanna, asagoo kalea Ilaahay jannadii uga dhisayaa. Waxuu ahay beyt. Marka beytkaa jannada looga dhisayo qofku oo la sheegayo wuxuu kinaaya ka yahay qofka arrintaas sameeyey oo khayrkaas masjidka ka qayb qaatay inuu janno gelayo. Haddii qof gurigiisa janno ku yaallo inuu yacni jannadii gelaya, marka halkaas ka cad ma ahan misliyada la sheegayo gurigan hadda inta lagu dhisayaa.
Kii jannada lamida ma ahan, bal waxaa loola jeedaa masjidku sida uu uga fadli badan yahay ugana qiimo badan yahay guryahan gaararkiisa ku yaallo baa halkaa jannada laga dhisane oo wuxuu ka qiimo badan yahay kuwa gaararkiisa ku yaallaa loola jeedaa. Sababtoo ah jannada waxyaalaha ku sugan iyo waxa adduunyada wax la isaga qiyaas qaadan kara ma ah. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: "Acdadtu licibaadiya saalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar." Addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, walaxayna ilu arag, walaa samica walaa udunun samicat, dhegna aynan maqlin, walaa khadara calaa qalbi bashar, bani aadam qalbigiisna aan ku soo dhici karno lagu suuray karna lagu diyaariyo wa. Nabigu saasuu leeyahay wa. Sidoo kale waxaa jannada ma dunyaa fil aakhira, markii jannada iyo adduunyada laysu fiiriyo, adduunyada aakhira markii laysu fiiriyo, jannada waxay la mid ahaaday, waxaa la sheegay jaydalka la mawdicu sawdin filjanna, jaydal inta la dhigo yacni oo jannada ka mida baa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduunyada waxa ku sugan dhinanka khayr badanta. Bal shibrun min addunya min aljannati khayrun min addunya wamaa fiiha, taako janno ka mida baa waxay ka fadli badanta kana khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan. Marka wax la gaari kara maahan khayraadka in loo dhaqtamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amray. Aayad wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." U dhaqtama dembidhaaf rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo wa jannatin wa ilaa janna, janna u dhaqtama oo u tartama, carduha asamaawaatu waalardu, jannadaa yacnii baaxaddaas leh oo aad u weyn baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiintaa loo diyaariyey. Dadka muttaqiinta la yidhaaho Ilaahay wuxuu ka reeban ka hara, wixii Ilaahay oo farana fartoomaya loo diyaariyaa Ilaahay yidhi. Muttaqiintiyaa Ilaahay wuxuu kusii sifeeyey aladiina yunfiquuna fi sarraa'i wadarraa'i, xaaladda oo abaarta markay ku sugan yihiin iyo xaaladda aaranka markay ku sugan yihiin, fudaydka iyo culayska xaalad kastay ku sugan yihiin dadka wax la baxayo aa Ilaahay muttaqiintaa ku sifeeyey. Marka waxaa nagala doonayaa in aan muttaqiintaas ka mid naqanno, inaan maalkayna wax kala baxno intii aan adduunyo joogno oo hadde aakhiro haddii la aado si uu noo anfaco. Waxaa la doonayaa marka dadku, culammadu way awoodeen inay shakhsiyaad u sheegaan arrintan, dhigta loogu sheego masaajidkan dhisa la yidhaah, lama yeelin. Culammadu waxay ka door bideen in muslimiinta loo bandhigo si mujtamaca iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uga qayb qaataan, qof kastana kaalintiisa uga qaato. Taa waxay fartoomayaan an tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsika, xadiidka ahaa inaad naftaada walaalkaa waxaad naftaada waxaad la jeceshahay aad walaalkaana la jeclaato. Khayrkaas faraha badanna inay yacni ka wada qayb qaataan muslimiintu ayaa loogu talagalay saa. Marka masjidkan masjid aad u qiimo badan waaye. Shaykhulmashaa'ikh baa lagu magacaabay magaciisa. Inuu dhismayo shaki kuma jiro, isagu inuu dhismayo wax shakiga kuma jiro, laakiin mujtamaca waxaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Maanta maalinkii ka horreeyo la bilaabayay meeshii uu joogo hadda ma joogo, birina waxaa laga yaabaa inuu iska dhammaado. Marka adigoo yacni isleh waad ka qayb qaadan doontaa iyo waqtigu kaa dhammaane, nafyi shaydaan la dagaalan, wax la bax, masaajidkaa ka qayb qaado. Qof kastoo muslima waxaa la rabaa mu'minku laa yashbacu lmu'minu min khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahahu ljanna, uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Mu'minku khayr loo sheegayo oo uu maqlayo kama dhirgo ilaa uu janno ka dego oo muntahihiisu uu janno ka naqdo. Marka dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ku dadaalaan wixii ayagu anfacayo. Sadaqaduna maa naqasad sadaqatun min maalin, waayo maalkii aad adigu bixisay wax nuqsaana keeni maa, bal waxaa la arkaabo in aad intii ewel aad haysata ka badan aad heshid, intii aad bixisay iyo intaa ka badan aad heshid. Ilaahay subxaana wa tacaala asaa ballan qaaday inuu ballan bedel yeelayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay wixii aad bixisiinoo shay ah, ha badnaada hase yaraadee, asaa idin bedel yeelayo uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahayna ballan kama baxo, maguub yeelo. Taa waa xaqiiqo. Waxaa la doonayaa marka in khayrka iyo abwaabtiisa laga qayb qaato oo uu ka mid yahay masaajidkan Shaykhulmashaa'ikh Sheekh Cabdiraxmaan Alcili radiallahu canhu, in wax laga dhiso lagana qayb qaato. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa muslimiintu inay ajiibi doonaan arrintaa, sidii horey uga soo qayb qaateenna ay halkoodii kasii wadi doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu masaajidka umuurihiisa sakhiro oo uu fududeeyo. Aquulu qowlii hada wa astakfirullaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ajri xasanaad Allah ku siiyo.
Waxaana gabagabadii Barnaamijka soo garaaritaankiisa mahadnaq ballaaran iyo duco u jeediyey guddiga dhismaha masjidka gacanta ku haya oo ka mid yahay Sheekh Cabdulle Qunde iyo mashaayikh kale.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay nagu kulmiyey, Ilaahay nagu kulmiyey meeshaan khayrka badan leh oo masjidka Ilaahay lagu dhisaayo. Ilaahay nagu kulmiya, mahaddaas iskale Allaanu mahad celihaynaa ee rasuulkiisa. Annagoo ah dad muslimiina oo ahlu iimaan oo ahlu diin oo ahlu dariiqo ah, waxaan rabnaa masaajidkaas waad u jeediin, muslimiintu way u jeeddaa, waa noo bilowday, waad arkaysiin shaqada ku socota, waad u jeediin. Sheekh Cabdiraxmaan Celi masaajidkaas boorkiina waa kaas gadaashayda ah. Qoftimaa muslin ah ee wax horay horuu baxsata rabto oo adduunyada jawaan ka fikirayn oo aakhiradeera wax horo inuu marsata rabto, waxaan leenahay masjidkaas oo bilaaw ah oo hadda dhulka laga bilaabay ilaa hawadaayuna inuu saddex laba saddex iyo afar gaara hawadaayu jeceshahay, laakiin hadda aan rabno meel baahi looga qabo masjid oo masjid u baahan oo jameecadu meelay ku dukada la'dahay oo khudbada jimcaad loo kala cararo meelo dheerdheer ayaan rabnaa si u fudud oo degdega inaan ajirkaas u dalbanno oo si fudud oo dhow loogu dukado masaajidkaas, khudbada jimcaad lagu soo xaadiro, wixii deegaana, wixii dal jooga, wixii dibad jira, wixii wax sadaqaysaayo Soomaaliya muslimiina oo ahlu iimaan oo ahlu tawxiida. Waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaas gacan nala ku siiyo oo nalaku miciimo. Masjidku wuxuu ku magacaaban yahay culummada waaweyn oo islaamka oo sheekhaas uu ku magacaaban yahay. Qof ka qarsoonu ma jirto, uu ka qarsoon yahay, qof maoguna ma jirto dhaqaanin sheekhaas. Sheekhaasaa hawshaan ka howlwada ka ah. Meeshaasaan ku turjunnay oon ku qornay. Waxaan rabnaa lambaradaas meeshaas ku qoran oo ku qoran boorkaas, qofta wax sadaqaysaysa wax yar iyo wax badan meeshaas waxaan codsanaynaa in lakugu soo diro. Adduunyada dadka jira oo Soomaaliyeed oo islaama oo amba muslin jooga, carro muslin amba carro gaala jooga, oo islaamnimada jecel oo khayrka jecel oo cibaadada jecel, waxaan ka codsanaynaa sidii degdega oo fudayda inaan khayrkaas laga badsan oo laga boobin intuusan ka dhammaan khayrkaas, in qof walba waxay niyadeedu ku jirto oy baxsan karto oo gacanteedu qabato inay la baxdo, qof dheer ha aato, qof dhow ha aato. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa culimo udiinka, akhyaarta, xildhibaanyada, wasiirada, waxaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa iyo hogaamiyaasha dhan, qofta wax ku darsaysa oo masjidka wax ku darsaysa, aninkuna waa u duceeyeynaa, Allana raalliga ka naqahaya, rasuulkiisa saas waana laygaga dambayhayaa. Dad badanaa sadaqa la baxsaday, haddaba shaqadaa socota, dad muslima oo ahlu iimaan ahaa aa dhiibtay, haddana wada. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyaan nahay, codkaayo waa gooni, cibaadadaanyana waa cibaado qaali ah oo aad iyo aad qaali u ah. Soomaalidu waxaa waaye islaamka midda ugu jilcan oo ugu qaalisan aan nahay oo ugu sadaqa bixin badan. Sadaqadaas in la baxsho masaajidkaas si fudud, waxaan jeclaa lahayn inuusan bil ka badan soconaan jeclaa lahayn haddaan nahay dadka maaragtay muslimiinta oo masaajidka u dirisa oo masaajidka masaajidlaantu dhibayso. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta sida ugu dhaqsi badan inay noo soo gurmadaan, gacanna siiyaan. Gacantaas ununkana siimaan, Allay sii hayaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ay sii hayaan oo halqaday oo isugu koonka iskale. Bayd Ilaahay waaye, guri dadeed ma ahan, waa bayd Ilaahay. Bayd Ilaahay magaciisu ma dhowa. Qofti maaragtay wax ku darsaysa waa u fasaxan yahay, waana u duceeyeynaa.
Waana wacdiyana dhalaaliya, khayr Allah siiyo, adduunkiisa aakhiradiisana Allah suubiyo, anukana kuwa wax ku dheefa Allah naga dhigo. Sal calaa sayidina Maxamed. Meesha wax kuma helin masjidka waa la ogyahay, eberow ka bilaawday meel ebera ya biyaanateerkiyaa inta la qoday oo la sameeyey oo qof bixisay oo haddaanaw kaabadihiisiyaa socda mugga birina waan iska dhammaaha.
Siisu iska dhammaaha. Intaasna waxaa soo gaarsiiya waa la iskaashada asaa la soo gaarsiiya intaas. Marka waxaan rabnaa akhyaaro hore wax u bixiyeen waa u ducaynay. Wixii kaleeto labadan maalmood waxayna soo siiyey waxaan rabnaa iyakana inaan jamaacay si khaas haddana aan ugu sii kabno, aan xusno, aan usii faatixayno, faataxa usii akhrino. Qof walba meeshay ka soo qaada Allah u barakeeye. Meeshaan Aamina Maxamuud Gacal waxay la baxda $100. Waxaan rabnaa faataxa in loo akhriyo. Bismi llahi rahmaan rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrahmaan rahiim, maliki yawmi ddiin. Oo Aamina muraadkiisa xaa tireen, xaajaadkeena xaa dhahdeen, dadkeena deeqeena xaa tireen, Allaha barakeeyo. Waxaa la baxay asagana 10 kiishoo shamiida ah Sheekh Axmed Xasan ah, asuna 10 kiishoo la baxay. Xaaji Xasan Maxamuud 40 kiishow la baxay. Ayihii Maxamed Cabdulaahi Xasan 20 kiishow la baxay. Si jamac bal faatixadu u akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Xaajaadkooda xaa tireen, muraadkooda xaa tireen, fi dunya walaakhira taam Allah uga dhigo.
Dhagaxan xaaji Afweyne horta la bac ugu 27 ka arag horta.
Inta iyo
Shamiidada waa tan.
Shamida birakan miyaano? Dadka hore waxaa sameeyaa.
Kan ka gudub waa inta ka balo Geedi Cali Feli 20 kiis la bax.
Geedda Cali Fili 20 kiish shamiidaa u baxshay. Ayahee Mirqaaye Maxamuud Mirqaaye la yidhaahdo 10 kiishoo shamiidaa u baxshay. Xasanow Cali 20 kiishoo u baxshay. Ayahee waxaa tidhaha Meyre Iidow wuxuu baxshay 10 kiish. Axmed Xasan Muluqow wuxuu baxshay 10 kiish. Ayahee Xasan Weyne wuxuu baxshay 10 kiish. Cali Cadde wuxuu baxshay 10 kiish. Ciise Cismaan wuxuu baxshay 10 kiish. Axmed Jimcaale Badane wuxuu baxshay 5 kiish. Ayahee Muxudiin Maxamuud wuxuu baxshay 5 kiish. Waxaa tidhaahaa Cunsur Jilibey 10 kiish. Ciise Macalin Makaraan
10 kiish.
10 kiish asagana u baxshay. Halahaas bal faata jamca u akhriya bal. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صلى على سيدنا محمد وآله. Xaajaadkooda xaa tireen, xaajaadkooda xaa tireen, muraadkooda adduunka hore aakhira Allah suubiyo, dadka hore baari Allah uga dhigo. Waxaa la yidhaha sadaqada waxna kaama yarayso, wixii bukana waa lagu daaweeyaalay, daawu maradaakum bisqadaqati. Marka meesha ugu baahi badneeda waaye, meesha ay ku baxsheenna meel ugu khayr badneed waaye. Qofkii oo hal dhagax ku darsadaaho masjidkaa soo dhisuu qayb ka yahay. Wadaadka shayga keena shalaawo, shayga wadaadka shala keena.
Waa kana
Shala galab.
Maxamuud Xasan Yuusuf.
Maxamuud Xasan Yuusuf kaarikajaayo shala galab noo keena. Baabuur maa rogaal arko iska rogo jay faratooye ah. Marka faatixadu aqriya bal. Faatixa. Bismi llahi rahmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arrahmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، صلى على سيدنا محمد وآله. Maxamuud Xasan muraadkiisa xaa tireen, muraadkiisa xaa tireen, adduunka iyo aakhirisa Allah suubiyo, dadkiisa baari Allah ka dhigo, deeqiisana Allah barakeeyo, khaatumadiisana khaatuma khayr Allah ka dhigo, fi dunya wal aakhira taam Allah uga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin. Akhwaani fillaahi, masjidka qof kasta oo wax kula yaallo khayr waa iska imaaha, asiga waa la hubaa inuu imaahaayo. Qof walba oo meeshaan oo wax ku shubataa ka shallaayi mayso, ka shal waa la hubaa taas. Marka adduunka hore aakhirana Allah suubiyo. Qofka tabarrucaysa oo garabka soo istaagta, garabka soo istaagto, Allah soo dhaq fastabul khayraati waay, khayrka loo dhaqtamo waa iska buuxiya, waa dhisma mise waa dhammaaha, yaa waa dhammaaha idoon shalay qof kasta uu ku jira ha dhammaado. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed.